Jamhuuriyaddii Somaliland saddexdii dhardhaar ee ay lahayd, saddexdiiba waa kuwa safkaa hore iyo ka ku xiga fadhiya oo idin soo qiimeeyey. Tii siyaasaddana mar walba hoggaanka saruu ka mid yahay, iminkana waa idinkaa aasaasay oo maxaa dhahay ururkanina dee insha Allahu xisbi buu noqon doonaaye. Intaa kadib Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa waxaasoo quruxa iyo qiimo ah oo inoo hirgalay. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa oo aan la qabaa Doctor Cabdiraxmaan, Ilaahay waafajiyey inuu ummaddiisa wixii uu qaban karaba uu qabto. Waxaynuna leenahay kudayashuu mudan yahay. Qofku waa un qof, laakiin qofku marra wuxuu noqon karaa qof u fekera qofnimadiisa, marna wuxuu noqon karaa qof u fekera qoyskiisa, marna wuxuu noqon karaa qof ku filan qabiilkiisa, marna wuxuu noqon karaa oo u fekeri karaa qof u fekeraa qarannimadiisa. Intaaba qofku wuu noqon karaa. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan iyo inta la mid ihi ee u fekeray si qarannimo ah, waa sidii looga baahnaa qofka bini aadanka ah, waa sidii looga baahnaa qof kasta oo maxaa Somalilander ah. Waa inaynu sidaa u fekeraa. Taasina waxay ku xidhan tahay qofka hankiisa iyo himiladiisa, waxay ku xidhan tahay niyaddiisa. Waxaan rajaynayaa dhammaan intayna la joogtayna maqlaysa dhallinyaradan 130-ku ka mid tahay, inta kale ee ku jirta iyo intii ka baxday, inay sidaasoo kale u fekeraan. Acmaashuna waa niyada. Culimmadii baa inala joogta. Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofku inuu han yeesho oo heer qaran u fekero, heer caalami u fekero ayaa runtii loo baahan yahay. Diinteennuna way inoo sheegtay, sidii sheekheennu inoo sheegay, dadka waxa ugu khayr badan ama waxa ugu fiican anfacuhum linnaas, qofka aadamaha anfaca. Cabdiraxmaan iyo inta la sifo ah inaynu ku dayanno baynu u baahan nahay. Weji kasta oo uu qofku ku shaqaynayo, ummadda ugu adeegayo intaba. Waxaynu leenahay intiina Ilaahay waafajiyey, kolley maalintaa bilaabayseen 2015kii dhallinyaradii wada bilowday maanta ma wada qalin jabin. Intiina Ilaahay u suurtogeliyey sidaa u dhabar adaygay, waxaan leeyahay mabruuk, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax idinkana idinfaca, ummaddana waxa weeyaan lagu anfaco ha idinka yeelo. Sidaasaanu idinku ducaynaynaa. Qarankuna inuu idin jecel yahay waxaa ku garanaysaan Jamhuuriyaddii Somaliland saddexdii dhardhaar ee ay lahayd, saddexdiiba waa kuwa safkaa hore iyo ka ku xiga fadhiya oo idin soo qiimeeyey, iyagoo intaasba ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasina waxa weeyaan waa garabkiina iyo gaashaankiina. Waxaan rajaynayaa cilmigaasi inuu insha Allahu adduunka o dhan anfici doono. Guud ahaan gobolkana waan u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay gobolku waa kii aynu ku aasaaskii ugu dambeeyey ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka halkan ku hambaqaadnay. Dee way dhammaystirantay oo Ilaahay wuu inoo hirgeliyey. Markaa gobolkuna tuf buu leeyahay baynu leenahay. Ilaahay taana waxa weeyaan ha ka abaalmariyo. Waxaynu kaloo ku daraynaa dee tacliintana isagaa aasaasay oo Professor Salebaan dadka aynu tilmaamayna buu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa ama aan hubaa ama taariikh inoo ah, anigu dadka socodka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan xuduudaheeda soo wada maray baan ka mid ahay, ama arrimaha abaaruhu hayna geeyeen ama kuwa maxaan dhahay shaqadu hayna geysee, meel walba dhakhtar ama macallin waxa weeyaan Boorame ka yimi baad jamhuuriyaddo dhan ku arkaysaa, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo. Taasna waxaan leenahay dee waxbarashadiina sidaasay u hana qaaday oo sidaana gobolku tuf buu leeyahay. Tii siyaasaddana mar walba hoggaanka saruu ka mid yahay, iminkana waa idinkaa aasaasay oo maxaa dhahay ururkanina dee insha Allahu xisbi buu noqon doonaaye, taana wuu hana qaadi doonaa ee ku darsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.